Cusub iyo waraysi ayaanu idiin haynaa. 10-kii bishii labaad sanadka 2024, maalintii Sabtida ahayd shalay, ninka idiin muuqda sawirkiisa ayaa waxa uu la sheegay in uu dilay qaar ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan Imaaraadka iyo mid Baxrayni ah, saddex Imaaraada iyo mid Baxrayni ah. Weerarka waxa uu ka dhacay xerada General Gordon ee ku taalla magaalada Muqdisho, waxa uuna askarigan ka tirsanaa ciidamo lagu soo tababaray dalka Uganda. Waxaanu barnaamijkan ku fiirin doonaa waxaa dowladda Soomaaliya kala gudboon iyo jawaabta ay bixisay Imaaraadka Carabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Qadka taleefanka iigu jiro oo aan arrintaa wax ka weydiinay qunsulkii hore Soomaaliya u fadhiyey Kuwait, isla markaasna ah chief protocolkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdi Cumar Cali. Cabdi Cumar, may maqlaysaa mudane?
Waa ku maqlaa si fiican.
Shalay waxaa Muqdisho ka dhacay, sida aad la socoto, weerar runtii saameyn leh. Waa 10-kii bisha labaad sanadka 2024. Waxaa la weeraray maaragtay ciidamo ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan xerada General Gordon. Askar Soomaali ah, saraakiil Soomaali ah ayaa la dilay. Sidoo kale waxaa meeshaas lagu dilay saddex ka tirsan ciidamada Imaaraadka, khubaradii tababarka u fidinaya ciidamada Soomaalida, iyo mid Baxrayni ah. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Sheekh Mustafa, ku salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanadaadaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, Soomaalida iyo ajnabigaba, dad kulley muslim ahaayeen kulligood. Arrintaas maxay ahayd? Waa arrin la hadal haya inta badan oo dadka Soomaaliyeed kulligoodba ay wada og yihiin. Waana dhacda qariib oo dhacdooyinka de Soomaaliya lagu yaqiinay waxaa ka mid ahaa inay nimankaasu isqarxiyaan, inay baawur isku qarxiyaan ama qarax isku soo xiraan. Laakiin dhacdo qariiba weeye nin intuu qoray qaato inuu maaragtay maxay ahayd ciidankii uu ka midka ahaa asaga oo meesha uu ka shaqaynayo uu xabado ku rido oo dad ku laayo. Runtii waa wax cusub oo aan isleeyahay soo aan aad u badnayn. Hadday jireen hore u dhaceenna ma badna saan filayo. Dhacdooyinkaas waa dhacdooyin aad u yara weeye oo kusoo siyaaday haddaan isleeyahay Soomaaliya. Waana nasiib daro, maxaa yeelay dee maxay ahayday dowladnimo iyo horumar iyo wanaag iyo ayaanu sugayna wixii hadda ka dambeeyey, laakiin isma lahayn dee in ciidamadii waddanka waardiyeynayay ee iyaga tababarkaa samaynayay maanta ee dalkooda iyo dadkooda difaacayay ayaa iyaga laftigooda qoray isku qaata islaynayo. Runtii waa arrin cajiiba, dadka Soomaaliyeedna ama kaa ku noqotay.
Mudane Cabdi Cumar, waxaad qunsul ka ahayd Kuwait oo ka tirsan wadamada Khaliijka. Hadda laba wadan oo Khaliija ayaa meeshaas ciidamo looga dilay, gaar ahaan dad khubaraha oo tababar sida la sheegay Soomaaliya u joogay. Marka kalsooni intee la eg ayaad isleedahay wadamada Khaliijka gaar ahaan iyo guud ahaan wadamada Soomaaliya ciidamada u tababaro way ku yeelan kartaa inay ku dhiiradaan inay Soomaaliya tababar saasoo kale ciidamo loo fidiyo oo loo yimaado? Maxay saameyn yeelan kartaa arrintan?
Wallaahi Mustafa, aniga waxaan isleeyahay waxba iska bedeli mayaan muxuu ahaa wixii ay ka qabanayeen, arrimihii ka fulinayeen Soomaaliya dowladaha Khaliijku. Maxaa yeelay dee askariga markasta wuxuu u tababaran yahay ama dhimasho ama dhaawac diyaar u yahay. Dee mar hadduu meel dagaal ka socdo tegayo waa loogu talagalay, dee waa shaqadiisa waxaas. Waad aragtay inta dee Maraykanka iyo ka dhimanayso iyo waddamadan reer galbeedka uga dhimanayso waddamada qaar. Marka ma umalaynayo inay haba yaraatee wax ay ka bedelaysaa ay jiraan dee wixii Soomaaliya, dee waddamada Khaliijku qaarkood Soomaaliya runtii ciidan kama joogaan, ciidamada intay ka joogaan way yar yihiin. Dee kuwaasna kulley waxaan filayaa dee iyaga maadaama ay u bareereen inay Soomaaliya ay gacan siiyaan, ay ka caawiyaan xagga tababarada, ma umalaynayo inay dib uga noqonayaan. Dee ciidan hadda muxuu ahaa Khaliijka ah oo qoryo haysto dagaalamo oo Soomaaliya muxuu ahaa difaacayo ama dagaal la gelaya ma jiro. Ciidamadaas muxuu ahaa ilaalinta amniga waxa u xil saaran ciidamadan saa ula socoto ATMIS oo Afrikaanka, laakiin iyagu waa tababar aya waxay ku egyihiin. Dee tababarahaas inay joojinayaan u malaynaya inay sii wadayaan moogiin.
Ambassador, laakiin arrimahan oo kale hadday dhacaan xitaa, tusaale ahaan marar waxaa dhacday Turki Maaragtay ciidamo Turki ka socda ama shaqaalo Turki ka socda wadooyinka Soomaaliya qaybo ka mida, Muqdisho iyo Afgooye ilaa ay dhinaca isku xiray dhismo ka wadoo kale, marar in la weeraro way dhacdaa. Qatar saasoo kale mar wax looga dilay. Laakiin dhacdadan shalay waxay uga duwan tahay ciidamadii la tababarayay qaar ka mid ah ayaa xeradii dhexdeedii lagu tababarayay wax ku dilay. Marka Shabaabna way sheegteen. Marka arrintaas ma isleedahay labadaas marka la isku xiro, ciidamadii xerada dhexdooda weerarka uu ka dhacay, Shabaab oo sheegatay, marka ma keeni kartaa inay maarata dib ay uga fiirsadaan wadamadaas qaabka tababarada, xitaa haddii ay tababarada joojinin sida Imaaraadka ay sheegeen oo kale? Twitterkooda wasaaradda difaaca Imaaraadka waxay kusoo shalay xalayba kusoo qortay tacsi kadib ay leedahay inay Soomaaliya ka wada shaqaynayaan dhanka tababarada, welina ay sii wadayaan. Laakiin ma keeni kartaa inay siyaasadooda qaabka tababarada ciidamada Soomaaliya u sameeyaan inay dib uga fiirsadaan, ay wax ka bedelaan? Ma dhalin karaysaa?
Wallahi horta Mustafow, nimankan Al-Shabaab way ku jiraan meel walba oo dee maxay ahayd lama dhayalsan karo. Maxaa yeelay Al-Shabaabku waa Soomaali oo dee Soomaaliya dhexdeeda ay ku milmeen, wax badanna Soomaalida ay ku dhex jireen. Dee meesha keliya ee muxuu ahaa de malaay waxaa la yidhi biyolaan ma noolaan kare. Meesha keliya ay ku nool yihiin ay kusii survive garoobaanna waa Soomaalida dhexdeeda ay ku jiraan oo iyaga dhexdooda ay ka kalluumaystaan. Marka hal mid horta lama baciidsan karo oo wax la sahlan kara maaha in dad badan oo iyaga ay ka mid yihiin ama qayb ka yihiin ciidamada la tababarayo ay ku darsadaan oo de si muxuu ahaa aan la fahmi karin ay ugu soo daraan. Waa macquul oo de lama dhayalsan karo, because maxaa yeelay ninka yimaado maanta ee yidhaahdo waxaan rabaa ciidan in la qoro yidhaahdo, dee waxa keliya la weydiinaya waa ama oday dhaqameed ama waxa la weydiinaya qof yaqaano oo xildhibaan. Hadduu keenana badanaa waa la qoraa. Marka mau malaynayo wax weyn oo hadda barrier oo celin karo oo dee inay ka qayb galaan dadkaas dad ku darsadaan ka celin karaa inay jirto u malayma. Taasina waa midda fududaysa maanta inuu askari intuu maaragtay ciidamadii ula joogay oo tababarka ula qaatay oo muxuu saaxiibadiis ahaa oo waardiyeynayay inuu inta qorig u qaato isagoo xabadda ku rido. Taasina waa midda keentay. Marka horta dhacdadaasi muxuu ahaa saas ayay ku dhacday. Middan ah ma ka fiirsan doonaan? Dabcan way ka fiirsanayaan, laakiin de sida hadda iyagu ay sheegeen oo ay caddeeyeen ay yidhahdeen waa sii wadaynaa hawshii aan ka wadnay Soomaaliya, uma malaynaya inay haba yaraatee wax ka bedelayso oo hawsha halkeedii ayay kasii wadayaan. Laakiin waa macquul qaabka tababarka inay wax ka bedelaan oo dee qaab cusub oo hadda dadka ay u tababaraan ay keenaan, inay is ilaaliyaan ayaga laftigooda oo sida hore ay maaragta dadka ugu dhex jireen oo salaada masaajidka ugula dukanayeen oo ay ciidanka ugu dhex jireen ay is ururiyaan. Waxyaabahaasoo dhan waa macquul, laakiin ma umalaynayay marna inay maxay ahayd istaajinayaan howlihii ay ka wadeen Soomaaliya, because dano badan ayaa uga xiran Soomaaliya laftigooda.
Way, laakiin ka waran saa hadda adigaba sheegtay, qofka askariga la qoraya ama tababarka loo samaynayo waxaa wakiil ka noqda ama kafiil ka noqda xildhibaan ama wasiir ama oday dhaqameed, qof la yaqaano ama ganacsada, dad elite ah baa inta badan ay keensadaan. Haddii marka falka noocan oo kale u dhacay, dadka wakiilka ka ahaa iyaga oo damaanad qaaday, ayaga xisaab ma kusoo noqonaysaa oo ma laga yaaba in wax laga weydiiyo?
Wallahi qasab Mustafa, way kusoo noqonaysaa. De qofka damiinka sababta loo keenayo marka hore waxa weeye in qofkan haddii wax dhibaataa geysto inay asaga dib ugu soo noqoto, asaga wax laga weydiiyo. Inkastoo ausan asaga laftigiisu sometimes marmar uusan ogaan karin, maxaa yeelay dee qabiilkii waa ballaaran yahay. Nin dhallinyaraa oo ku yimid oo maxay ahayd in hebel hebel aan ku aabiis aad taqaano ama adeerkiis taqaanona, dee ma dhihi kartid shaqadan aan soo helay kaalay adeerow iga noqo, maxay ahayd damiin iga noqo hadduu ku yidhahdana ma diidi kartid. Oo dee adiga laftigaagu biniaadamnimadii aa ku xirayso nin dhallinyaraha oo hadda soo baxay oo shaqaysta rabo oo dee ku yimid oo shaqadii diyaar u eh, inaad tiraahdo kuma geynaya meeshaas, adoo yaqaano inuu ina hebel hebel yahay oo aabihiis iyo awowgiisba yaqaano, dee runtii way adag tahay. Laakiin sababta dhan oo loogu talagalayba oo loo sameeyey waxa weeye in qofkan ay shaqadan waxaan kusoo noqonaya haddii qofku wax sameeyo. Waa run ninka qaladkaa sameeyey, ninkaa maxay ahayd la dilay, isaga inkastoo dhintay la dilay, dadkaa laayay, maxay ahayd ciidamadaa laayay, ninkii keenay way kusoo noqonaysaa, su-aalaha laga weydiinaya, dee meelay la gaartaba. Haddii maxay ahayday dee waxay ku xiran tahay sida muxuu ahaa dowladdu ay u wajahdo, sida maaragtay maxay ahayday waraysiyada laga qaado uu asagu uga soo baxo.
Qaabkii macnaha dowladda ay u dhaqantay ku xiran tahay, laakiin laa shaki fiiha in wax laga weydiinayo.
Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya si arrintan oo kale ay usoo noqonin, kalsoonida dowladaha saaxiibada Soomaaliya ee tababaraya ciidamadeenna ama si uun gacan uga geysto, si kalsoonidooda loo soo celiyo oo ciidamada dhexdooda xitaa shakigii kalsooni darrada looga saaro, maxay u baahan tahay tallaabaa inay qaado oo casharkan laga baran karaa oo markaa dowladda la habboon? Maadaama aad ahaan jirtay chief protocolka madaxtooyada, wax badan baad ka og tahay, qunsul baad Khaliijka ka ahayd oo wadamada Khaliijka wax badan baad ka og tahay, UK baad wax ku baratay, siyaasadaha iyo amniga wax badan baa kala socotaa gudaha iyo dibadda. Maxaa dowladda Soomaaliya kula talin lahayd oo habboon in la qaado?
Wallaahi marka koowaad waa in dee kolley la adkeeyo qorista ciidamada. Marka la qorayo in baaris badan la sameeyo ee aanan lagu ekaanin keliya ninkan hebel hebelaa yaqaano keenay. Dee ninka yaqaana laftarkiisa, saan hore kugu sheegaybo, eed baa qabanayso. Oo maanta xildhibaan markii inta loo keeno wiil dhalinyaraa la yidhahdo wiilkan waa in hebel hebele meeshaa geel la yidhaahdo, ma diidi karo, ilaa xildhibaanku wuxuu wakiil ka yahay, wuxuu ku yimid 4.5 oo qabiil uu ku yimid. Marka qabiilkii isagaas ku dhacaya hadduusan qabiilku wixii ay doonayeen uusan fulinin. Laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay inaysan ku ekaanin muxuu ahaa keliya hebelaa yaqaano iyo xildhibaan hebelaa damiinka iyo wasiir hebelaa damiinka ah. Dowladdu inay baaris dhaba ku samayso in de maxay ahayd, waa run de waxaa jiro maxay ahayd, waan leenahay kooxdii dabagalka way leedahay, maxay ahayd, ciidamadu way leeyihiin oo hangista la dhihi jiray mar dhaweyto ayaa la sameeyey muddo aan dheerayn. Marka ciidamadaas loo gaarka u ah inay baaritaan sameeyaan, la baaro si fiican, maxay ahayd, qof kasto maanta haddii 10 ciidan la qorayo, 20 la qorayo, 20kaas baaris la geliyo, kabacdi marka lagu kalsoonaado la qoro. Aniga weyga keliya ee ugu sahlan kaas waa isleeyahay. Kadibna qofkii iyadoo la og yahay 80% xataa iyadoo la ogyahay oo la dhihi karo qofkani lug kuma laha, maxay ahayd, nimanka Al-Shabaab lug kuma laha, ama cid kaloo maaragtay maxay ahayd dhibaato geysanaysa lug kuma laha, oo waa clean uu ka yahay oo backgroundkiisa lasoo baaray, markaa shaqada loo qoro. Horta weyga keliya ee lagu xaqiijin karo aniga kaas waa isleeyahay. Haddana weliba waxaa muhiima dhowrkii bilood ama sanadkiiba hal mar in ciidamada laftigooda baaritaan lagu sameeyo, dib loo baaro, because arrinta Soomaaliya way ka duwan tahay waddamada kale. Innaga waddan waxaa nahay burburay oo 30 sano burbursanaan ah. Qofka jooga Soomaaliya muddo yar isku bedeli karaa oo wixii uu hanto iska bedelo, wax kale ku biiri karaa, waa la tashkiili karaa, telefonaa lagu tashkiili karaa. Ciidamada dad ka shaqeeya kulligood way baxaan, guryahooday aadaan, xaafadooday aadaan, waalidkooday u tagaan, walaalahooday u tagaan, waa lasoo bedeli karaa qofka laftigiisa. Saa darteed marka in xitaa muddo markii la joogo, ama 6dii bilood ha noqoto ama sanadba ha noqote, in baaritaan lagu sameeyo oo qayb qayb baaritaan loogu sameeyo oo la dabagalo qofka meesha uu tegayo, reerka uu la nool yahay, waxa ay yihiin, waxyaabahaasoo dhan lasoo in la baaro si maxay ahayday ay u noqdaan ciidan kulligood toosan oo aanan wax dhibaataa ka imaanayn. Marka aniga kolley taladayda intaa ayaan ku dari lahaa.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cumar Cali, qunsulka Soomaaliya u fadhiyey dalka Kuwait, islamarkaasna hore uu ahaa chief protocolka hore madaxtooyada Soomaaliya. Aad baan kaaga mahadcelinayna, Cabdi Cumar.